Hay-adda caalamiga ah ee muhaajiriinta ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano IOM ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay tababar socon doona muddo 6 bilood ah ay uga furtay 16 xubnood oo la sheegay in laga shaqaalaysiin doono laamaha dowladda heer gobol iyo heer degmo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Hay-adda IOM ayaa maanta magaalada Ceerigaabo tababar 6 bilood socon doona uga bilood 16 xubnood oo laga shaqaalaysiin doono laamaha kala duwan ee dowladda heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, kuwaasoo ku soo baxay imtixaan laga qaaday shakhsiyaad tiro badan oo laga soo xulay dhallinyarada heer jaamacadeed ee Ceerigaabo. Waxaana xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo lagu qabtay munaasabadii tababarkani uga furmay dhallinyarada imtixaanka ku guulaysatay. Ugu horeyn faahfaahin kooban oo marshuucan la xidhiidha ka sheegay Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah shaqaalaha IOM.
Mashruuca waxaa loogu talagalay dhalinyarta Somaliland ee jaamiciinta ah ee bilaa camalka ah ee maaragtay dalka joogta. Shan gobol sanad hore ama sanadkii hore ayaa waxaan ku bilownay laba degmo oo maaragtay Boorame iyo Burco ah, mashruuc tijaabo ah oon ku tijaabinaynay ardayda jaamacadaha ka soo baxday, si annagu ka eegana xagga mandate-keega oo shaqaa maaragtay tahriibkii Somaliland maadaama uu ku kordhay oo maaragtay dhalinyartii jaamiciyiinta ahaa ee dalkii ka wada baxayaan. Waxaanu ka fikirnay as IOM in maaragtay aan shaqo abuur u samayno oo maaragtay dalkii si ay u nagaadaan dhalinyartii ee dalkii u aaminaan. Sanadkii hore waxaan ku bilownay Boorame iyo Burco 20 qof iyo 20 qof, 20-kaa qof iyo 20-ka 40-kaa qof waxaanu ka maaragtay xulanay. Waxaanu la shaqaynay dowladda oo waxay noo soo dirayeen ama ay noo maaragtay soo codsanayeen inaanu maaragtay ku caawino arday wax baratay oo maaragtay khibrad leh in maaragtay aanu geyno xafiisyadooda si iyaguna u caawiyaan, dhinaca kalena ardayda laftooda u noqdaan inay ka helaan experience. Baahihii markaanu helnay waxaanu geynay wasaaradihii ama maaragtay labadaa degmo, dowladihii hoose iyo xafiisyadii gobolada gobolka ee labadaa meelood ku yaalay. 6 bilood baanu maaragtay siinay placement ama aan ku place garaynay muddo maaragtay internship program ah oo muddo 6 bilood ah. 6dii bilood markay dhammaatay inta ku attach garaynay ama aan ku xidhnay qof walba supervisor oo wasaaradda kaga horreeyey. Waxaa markaa 6dii bilood markay dhammaadeen ardaydii waxaan ogaanay 85% inuu mashruucii guulaystay oo meelihii aanu geynay ayay wada qaateen ama qaarkood xirfaddii ay ka heleen muddadii 6dii bilood ay maaragtay ku shaqo raadsadeen. Mashruucii waxaan ogaanay in loo baahan yahay, dalka oo dhan u baahan yahay. Sanadkan waanu ballaarinay, waxaanu ka dhignay shan meelood oo ay ka mid tahay Ceergaabo oo maaragtay Laasacaanood ay ka mid tahay, Berbera, Hargeysa iyo Gibiley. Ceergaabo markaa waxay ka mid noqotay shantii meelood aanu qaadanay sanadkan. Tiradu sidii 20kii sanadkii hore aanu qaadanay kamaanaan dhigine, waxaanu ka dhignay meel walba 15 qof. Ceergaabo inkastoo 16 qof aynu ka dhignay.
Waxaa isaguna dhallinyaradaas halkaasi kala hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddana waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa tirada maanta ku guulaysatay oo dhammaantooda ah dhalinyaro wada reer Ceerigaabo ah inay mashruucan ka faa'iidaysato, gobol ahaana aanu uga faa'iidaysano, dowlad ahaana looga faa'iidaysto oo aan shaqo gelino. Waxaan ballan qaadaynaa inaan shaqo gelino. Dowladda hoosaa soo dirtay, gobolkaa soo diray, maaliyaddaa soo dirtay. Kuna waxaan rajaynayaa inaydin tababarka laydin siinayo iyo ballanqaadkaa qaadeen iyo si mashruucani uu noqdo mid inoo waddankao dhan runtii waxbuu u tarayaa, mid wax inoo taraya, inaydin noqotaan qaar ka faa'iidaysta, inaydin noqotaan intiina jaaniska heshay, inaydaan jaaniskaa lumin. Shuruudaha idinku xidhan waxbaa laydinka doonayaa, tababar baa idiin socda, xafiisadii laydinku qoray inaad la shaqaysaan muddadaa 6da bilooda waa laydinku jeegarayn doonaa. Qof waliba wixii uu ka faa'iidaystay waata inoo saamixi doonta mashruuca dambe in tirada intaas ay inooga sii badato. Waxaanan rajaynayaa mashruucani inuu noqdo mid ay gobolladu aad iyo aada uga faa'iidaystaan oo lagagama maarmo kolba inaan daba wareegaya ama wastee ka raadinaya. Sanoo kale in lagu soo baxo imtixaan, in lagu soo baxo daahaan.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.